Soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada qaybtii 29aad ee barnaamijkeenna TT, tixanaha tiknolojiyadda laga soo gaabiyey. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow mudane ama marwo. Haddaad la soo socotana, waa kaaga mahad celinaynaa. Qaybtaani waxay ku saabsan tahay weli xuquuqda iyo sinaanshaha, equality in computer science, iyo cadaalad darrada dunida ka jirta. Dunida cadaalad darro weyn ayaa ka jirta marka laga hadlayo dadka madow, dadka dumarka ah, dadka naafada ah, dadka diintooda lagu haybsooco. Waxaasoo dhanaa waxaa soo hoosgelaya cadaalad darrada dunida ka jirta marka laga hadlayo geyiga shaqada ama geyiga waxbarashada IT-ga. Waxaan ku baranaynaa qaybta 29aad sababta loogu baahan yahay sinaanshaha iyo cadaaladda in lagu saleeyo IT-ga barashadiisa iyo ku shaqaysashadiisa. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidaysan doonto xalqadan 29aad. Waa kugu soo dhawaynayaa mar kale, mudane ama marwo. Marka waa maxay sababta loogu baahan yahay in la ogaado in sinaan iyo cadaalad iyo equality inay la helo? Qof walba wuxuu ka haystaa fikir gaaban fahamka nolosha ama fahamka caalamka, weliba gaar ahaan markay ku timaado sida dadka kale ee dunida ku nool ay u nool yihiin ama ay u dhaqmaan ama waxay rabtaba ha noqoto. Wax walba dunidan sida uu u shaqayso dunidu, qof walba waa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wax yaraa qof walba la siiye. Marka qof walba cilmigoo dhan oo dunida ka jira iyo sida dunidu iskugu xiran tahay, luqadaha lagu hadlo, dhaqamada ka jira, sida loo wada hadlo, diimanka ka jira, wax walba dunida lama wada oga. Wax walbood cilmiyahood adigu aad leedahana ogow, libaax ama libaaxad, inay yihiin wax yar oo ilaa qaliilan ah, wax yar ah kaa soo gaaray. Maahmaah waxaa jirta dhahaysa "Little knowledge is too dangerous", ee ah cilmi yari wuxuu kaa dhigaa qof dhibaatooyin badan geysan kara. Maxaa yeelay adoonan fikir badan ka haysan ayaad intii yar tahayd aad isku dayaysaa inaad ka dhigto dunida dhanba sidaad adigu wax u aragto inay keliya yihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, ee ah sheekadii Fircoon, ee ah fikirro kale inaadan soo dhoweyn fikirkaaga mooye iyo sida laguu soo koriyey. Inaa wajadnaa aabaa'anaa, iska ilaali libaax, Ilaahay amarkiis. Marka dadka ka kooban dad isku midab ah, isku waxbarasho ah, isku waddan ah ama isku dhaqan ah ama isku da' ah, badanaa waxay abuuraan agab, ha noqdo hardware ama ha noqdo software, ee markaa ay ugu tala galeen inay isticmaalaan dadka ka yimid waddanka ama dhaqanka ama waxbarashada ama dadka ay isku taariikh yihiinba ama ay isku dhaqan yihiinba. Background waxaa noqon kara wax walba. Background waxaa noqon kara diinta, isku diin aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, isku fikir aad tihiin. Fikirku wuxuu noqon karaa fikir siyaasadeed, fikirka dunida aad ka aaminsantaha wuxuu rabo, ama fikir wuxuu noqon karaa dhaqameed. Shirkadaha waaweyn oo kale hadda ee dunida ka jira, Apple, Google, Facebook, Microsoft, haddii shaqaalahooda ka waran ay ka dhigaan dad Amerikaana caddaana ee ka yimid waddanka California keliya, horumarka ay maanta gaareen ma gaareen? Maxaa yeele waxay shaqaalaysiiyaan dad kala duwan ee ka yimid dunida, dhaqamo kala duwan, diiman kala duwan, fikirro kala duwan, siyaasad kala duwan, si markaa ay meel walbee dunida dadka jooga ay agabkooda u isticmaalaan, ay u hantaan dadkaas. Maxaa yeele qof walba wuxuu iskaga dhex jeedaa kambaniga ama shirkadda inuu ka shaqeeyo qof asaga matali kara. Ilahay amarkiis, iga dacaarta libaax. In shirkadahaasi ay noqdaan kuwa soo dhoweynaya dadka ee shaqaalaysiinaya oo markaa ku daraya shaqaalahooda, sida dumarka, dadka laga tiro badan yahay iyo dad ka kala yimid waddamo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan. Kambanigaasu marka waxa uu horumarin karaa tayada iyo isticmaalka waxyaabahay soo saareen, ayagoo markaa dadka aad iyo aad u soo jiidanaya in dad badan ee isticmaalayaal ah inay helaan. Maxaa yeelay agabkaas shirkadaasi waxaa sameeyey oo ka qayb qaatay dad adiga ku matala. Tusaale oo kale, shirkadaha waaweyn ee programmingka sameeya appabka, markay app samaynayaan waa inaysan u qorin appka gabar gaal ah ee caddaan ah ee aan Ilaahay aaminsanayn keliya inay isticmaali doonto, balse waa inay u qoraan programka inay isticmaali doonto xataa gabar qurux badan ee midab chocolate leh ee Afrikaan ah ee xijaabkeeda ku faanta ee tiraahda "My xijaab is my beauty", inaan xijaabanahay waa quruxdayda, gabar tiraahda ee haddanana programmer ah. Qofkaasoo kale ayaa runtii productigooda qiimo loo yeelaa. Shirkad walbana hadda waxay ku fikirtaa in equality ay ka shaqayso. Gabdho badan oo muslimiin oo programmera waa jiraan, gabdho badan oo xataa aan muslimiin ahayn oo ayakuna oo ka yimid Africa ama ka yimid China ama ka yimid meelaha wadamada laga tiro badan yahay. Marka dunida markaa maqasho, lama raba keliya inaad aaminto qof caddaana ee midab cadle keliyaha wax qaba kara. Fikirkaas waa fikir guracan ee uu gumaystuhu ku reebay Africa. Maxaa yeelay Gumaystuhu wuxuu ku aaminsiiyey, haddaad og tahay haddii kaleba, libaax, subconsciously, waa maskaxdaada hoose ayaa waxaad aamintay qofka midabka cad inuu adiga kaa sharaf badan yahay, kaa aqoon badan yahay, kaa xeelad badan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheegay, libaaxyaal ama libaaxad, ogaaw qof midab cad leh in uusan kaa sharaf badnayn, kaa waxbarasho fiicnayn, kaa akhlaaq fiicnayn, uusan kaa dhaqan fiicnayn, oo adiga dhaqankaaga suuban ee Soomaaliga ah ee Islaamka ah inuu ka sharaf badan yahay kiisa ah inuu maaragtay dhaqan qallafsan inuu leeyahay, balse asaga waa kullu cindin bimaa ladayhim farixuun, waxa agtiisa yaalaa la quman. Adiga marka sow kuugu xayaysiinaya wuxuu asagu aaminsan yahay yaysan dhaqan wanaagsan kula noqon. Maxaa yeelay filimaantaa daawato, appabkaa fiirsato, Facebookaa daawato, Instagramkaad ka diiwaan gashan tahay, wax walbood aragto isma ogid, laakiin hypnotic, si tartiib tartiib ah oo sibiq sibiq ah ayaa dhaqankaas lagugu galshay, laguguna aaminsiiyey haddaadan makeup marsan inaad tahay qof foolxun. Ilaahay amarkiis, makeupkaygu waa weysadaan weysaysto haddaad tidhaahdo, waxbana igama gelinsay gabadhaan u eg tahay, midabkan chocolatekahe macaanka badane sidaan ah ee Ilaahay sidaan uu ii dhaliyey. Ilaahay yidhi fii axsani taqwiimin, sida ugu quruxda badan ayuu Ilaahay ii dhaliyey. Amshaajin waaye. Marka nabtaliihi kamid tahay, iska ilaali. Hadde waa lagugu ibtileeyey inaad makeup marsato, inaad aaminto waxaadan ahayn. Okay, libaxyaal, yaana idinla gelin nolosha iyo macalinka nolosha Maxamed Isaaq yaana idinku noqone. IT-ga aan usoo laabta iga raali noqda, waa ila talax tagte, Ilaahay amarkiis. Marka ogow in ay muhiim tahay in la ogaado equalityga iyo sinaashaha iyo cadaaladda. Marka diversity of perspectives maxaa laga wadaa? Fikiro kala duwan ee dhaqamo kala duwan ka yimid, fikiro ka yimid si kale oo dunida ay u arkaan. Maxaa yeele qofka Islaamka iyo qofka gaalka isku si dunida uma arkaan. Marka fikirka qofka Islaamka in lasoo dhaweeyo, qofka gaalka in lasoo dhaweeyo, qofka kale marka la samaynayan ka hadlayaa digital wax ah oo qof walba inuu isticmaali karo, ama ha la sameeyo software ama hardware ama product cusub ee software iyo hardware ka kooban iyo idea cusub ha la abuuro. Waxaa fiican ideahaas in lagu daro, in laga fakaro in lagu daro ideahaas fikiro kala duwan ee ka yimid dhaqamo kala duwan iyo diiman kala duwan iyo midabyo kala duwan. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waaye. Marka tiknolojiyaddu waxay caawinaysaa dad badan oo kala duwan. Kaba soo qaad gabar muslimada oo xijaab wadata, soo u anfacayaa hardwarekan ama softwarekan? Wuxuu qofkaani hadduu ka soo qaadno qof gaal ah, soo u anfacayaa oo nin ah? Qofkan haddaan ka soo qaadno qof ayaduna waxay rabtaa ha aaminsanaatee ee ah qof mucawiq ah ama disable ah ama naafo ah ee kursi ku fadhiya, ama qof da'weyn ha noqdo. Sidee dadkan marka shirkaduhu waxay sameeyaan perspective in mind, maskaxday waxay ku hayaan dad kala duduwan say u isticmaali lahaayeen agabkay soo saareen ama softwarekay soo saareen ama hardwarekay soo saareen. Marka diversity in perspective, in fikiro kala duduwan marka lagu saleeyo waxa la samaynayo, tayadooda ayaa sii bata. Marka hal fikir weligaa lama qaato. Ilaaha yidhi wa amruhum shuuraa baynahum. Shira dadka la shir, brainstorming samee. Dhankaas waa kula aadina darana iga dacaarta dhiyo dhanka managementiga iyo dhanka nolosha. Okay, aan ku ekaada IT-ga maanta, waa ila talax tagtee, Ilaahay amarkiisa. Okay, waxaa kaloo keenay gabdhuhu inaysan runtii ku badnayn dhanka IT-ga waxa waaye, waxaa kaloo keenay dumarku inaysan ku badnayn dhanka STEM-ka ama IT-gaba aan ka hadalne ee tiknolojiyadda ah, lack of role models. Gabdho kaley hiigsadaan ee ayaka u noqda role model ayaysan haysan. Haddii qofka dumaray hadda soo koraya ou arko keliya in rag keliya ay yihiin scientistayaasha kombyuutarka, waxay runtii ay niyad jab ku tahay gabadhaasi in ay barato computer science, inay xirfad ahaan u barato. Marka niyad jabay ku noqonaysaa gabadha inay combyuutar inta barato ay ku shaqaysato, maxaa yeele waxay aragtaa keliya dadan ayada matelin ee ah rag keliya. Markaad qof dumara aad dhiiro gelinayso ama ay ayadu isdhiiro gelinayso, waxaa fiican inay raadsato ama la baro qof dumar ah ee role model u noqda. Sidaa darteed ayay qofku waxay u arki kartaa dumarka ahi in computer science inta barato ay ku shaqaysato inay tahay option miro dhal leh ama ay noqon karto meelay hiigsa karta ee ka miro dhaliso. Viable waxa waaye waxaad miro dhalka heli karto. Marka viable option waxaa u noqon kara option ay hiigsa karto ama meelay wax ka soo saaran karto ay u noqon kartaa. Viable option waa meelaad wax ka soo saaran karto ama aad lacag ka heli karto ama aad shaqo ku heli karto ama aad adiguba dadka bari karto. Marka lack of role models ayaa gabdhaha ama dumarka ama hablaha dib u dhigay. Marka fadlan, hadday jiraan gabdha dumara ee IT-ga bartee i daawanaya, gabdhaha kale, hablaha kale ama dumarka kale ku dhiirageliya una sheega in meeshan male dominatedka ah ama rag oo ka buuxo In looga baahan yahay dumar si la iskugu dheela tiro geyga shaqada ama geyga waxbarashada. Ilaahay amarkiis, role models aa loo baahan yahay. Hadda gabadhaan oo kale waa role model. Gabdhahana waxay leedahay: "Dumaroo, waxaan idin ogeysiinayaa in IT-ga aad barataan, teknolojiyadda aad barataan, aad ku soo biidhaan. Meeshaan waa laidinkaga baahan yahay. Ha ka walwalinina in lacagta la idinku yaraynayo. Haddaad hiigsato hemigaaga, aad ka rumayso, xuquuqdaada aad u doodto, aad qabsato garyaqaan sida libaaxaan oo kale, Ilahay amarkiis, iga dhacayaarta, xaqaaga waa lagu soo dhicinayaa. Weliga ilaha xaqaaga ha ka leexan, libaaxad. Xaqa waxaad u leedahay ee ku qoran shahaadadaad baratay iyo waxyaabahaad soo baratay iyo xirfadaad leedahay, xaqa ragga oo kale ayaad leedahay. Ogow, marka laga hadlayo mushaharka la siiyo dumarka, ragga xaqooda oo kale aad leedihiin, ogaada. Waxyaabaha aad iyo aad runtii dumarka niyadjabka ku ah waxa waaye, waxay aamineen in geek culture. Geek waxaa la yidhahdaa nimanka aad iyo aad maaragtay kombyuutarka ugu fara dhuuban ee maanta dhan dadka aan la soo dhexgelin, ee maanta dhan program qoraya, hardware ka shaqaynaya, ee aan xataa si fiican u labisan, ee maanta dhan guriga iska jooga, funaanad iska wata, asaga dhanba maaragtay kombyuutar le ku mashquulsan, noloshiisii kale dhan iloobay. Xataa gabdhaha maaragtay aan xataa aanan shukaansan oon xataa aanan maaragtay la hadlin qofna, xataa ragga aan la sheekaysan, maanta dhan game cayaaraya, kombyuutar le ku mashquulsan. Ma maqasho qofkaasoo kombyuutar ku saaqiday? Ilaahay amarkiis, cayaarta. Marka geek waxaa laga wadaa qofka kombyuutarka ku saaqiday ee wax kale aan qaban, dadka aan la hadlin, maanta dhan kombyuutar ku mashquulsan. Okay, waxaa jirta fikir laga haysto computer scientistka dadka maleka ahi inay yihiin dad geek ah. Marka geek maxaa waaye? Qof farsamadiisu aad u sarrayso, saan kuusoo sheegay, computer ku mashquulsan, wax kalena aan qaban, maanta dhanna samaynaya computerka. Marka geekgaasi waxay aad iyo aad dadka ay runtii put off waxaa laga wadaa markay ku niyad jabiso. Dadka kale waxay niyad jabisay in aysan runtii ay yihiin kuwa aanan buuxi karin stereotypekaas. Marka stereotyping waxaa laga wadaa qofka in aad maanta dhan aad dhaleecayso, aad tidhaahdo dadka madowga waa dad xun, dadka madowga waa dad tuugaa, dadka kombyuutarka geekska waa dadaan dadka dhex gelin oo dumarka shukaanse aqoon, dadka sidaasa. Yacni stereotyping waxaa laga wadaa inaad maanta dhan aad tidhaahdo qabiil hebel waa sidaas. Waa khuraafaad hadde, waa la yiri buu yiri baa la yiri aa laga wadaa stereotype. Kaydkaaga af Soomaaliga ku darso. Stereotyping waxaa laga wadaa waa la yiri buu yiri baa la yiri. Mataqaan waa la yiri buu yiri baa la yiri? Waxaa laga wadaa wax aan xaqiiqda ku salaysnayn, qiila waqaala waxa loo yaqaano waaye stereotyping. Kaydkaaga cilmiga ku darsa, libax, maasha Allahna ii raace. Marka xaqiiqadu runtii waa ka fogtaha taas. Xirfado badanoo lagu shaqaysto ku saabsan tiknolojiyadda waxay u baahan yihiin wada shaqaynta dadka, waxay u baahan yihiin fikir fiican ee maskax fiican oo fakarayso, creative ah. Waxay u baahan yihiin dad kala duduwan ee shakhsiyado kala duduwan ah, sida shakhsiyaad kala duduwan, qof dhoola caddayn badan, qof mar walba asagu maaragtay mar walba serious ah, qof maaragtay kaftan badan, qof mataqaanaa xanaaq badan, qof mataqaanaa dumara, qof madow ah, qof caddaan ah, qof muslin ah, qof yuhuud ah, qof kirishtaan ah. Dadka inay isla shaqeeyaan waa collaborative effort teknolojiyaddu, ee ma ahan inaad tidhaahdo geek, male, white, Caucasian. Iga dhacay arta. Caucasian color waa midabka dadka caddaanka ay ka samaysan yihiin. Negroid waa midabkay ka samaysan yihiin dadka madowga ah quruxda badan sidayda. Wamaa adraaka, libaax. Subxaana aladii khalaqaka uma sawaaka uma cadalaka uma qaala laka kun fakunta. Maxaa yeelay wa amruhu bayna alkaafi wannuuni, kun fayakuunu yaa Ilaahay yidhi, markaasaad noqotay. Be and it is, ahaaw baa Ilaahay yidhi, markaasaad ahaatay. Marka Ilaah baa saan kuu abuuree, ku qanac, ku qanac sida Ilaahay kuu abuuray. Waa gunaanadkii qaybta 29aad. Computer geek ha noqon, waxaad noqotaa qof dadka la wada shaqeeya, teamwork, creativity, collaboration iyo different personalities, dad kala duduwan, kala caqli duduwan, kala waxbarasho duwan, kala awood duwan, kala midab duwan, kala diin duwan ee isla wada shaqaynaya. Collaborative effort ayuu computerku u baahan yahay, equality iyo sinaasho iyo cadaalad. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb fadlan. Videogan haddaa ka heshana falanqee adoo fikirkaaga ka dhiibanaya. Hadduu yahay midna dhaliilaya ama midna dhiiro gelinaya, labadaba waa soo dhaweynaahe. Dhambaal hoos noo dhig. Waa kuu mahad celinayaa, mudane ama marwo. Mahadsanid. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta ee aad internet heli karto iyo laptop. Mahadsanid.